Uu ka cabsanayn, laakiin cabsi inuu adiga kugu abuuro. Lianna qofka hadduu ammaan iyo raaxad nafsi iyo xasilooni hadduu hayo, waa markuu waxa uu wax samaysan karo oo adduunya uu qaban karo oo dantiis uu qaban karo oo caafimaadkiis ka fikiraya, awlaadiis ka fikiraayo, wax wali mustaqbal ka fikira, mustaqbalkiis ka fikiraya. Laakiin qof aan ammaan ku nooleen, qof ammaan aan haysanin, sidee marka oo waxa ma aragtay uu horumar u gaaraya? Ma horumar ma gaaraya. Noloshiis saasay aanaysaa, cabsidaas ayuu ku nool yahay. Wax waliba wuu ka cabsanaya, wax waliba rabo inuu ku dhaqaaqo. Wuxuu leeyahay, war waxaas amuu kaa yimaad, ama haddii taas dhacda ka waran, haddii arrinta saan noqoto ka waran. Wuxuu ku abuurayaa cabsi oo ma aragta aan oo macno aan lahayn ayuu ku abuurayaa. Marka dadka badana haddaysan wadan aan ammaan lahayn, iska soo dhaa, yani iska dhaaf qof oo maaragta oo cabsi lagu abuuray, wadan aan ammaan lahayn, meel aan ammaan lahayn, maku noolaan lahayd? Maya, waa su-aasha jawaabteeda.